Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo aan diiradda ku saari doono Turkiga oo shaaciyey arrin aan horay wax badan looga ogeyn oo ku saabsan ciidamada Soomaaliya. Arrintaasi maxay tahay? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa warbixinteenna, ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dhibaatada ay askarta ku hayaan shacabka oo korortay. Si lamida daawadayaal waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa oo warbixinteenna ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Wasaaradda arrimaha difaaca dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay shaacisay arrin aanan horay wax badan looga ogeyn oo ku saabsan kaalinta dowladda Qatar ay ku leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya. Degelka Twitter-ka ee wasaaradda ayaa lasoo dhigay sawiro iyo qoraallo muujinaya saraakiil sarsare oo ka socota militariga dalka Qatar oo tababar u fidinaya 350 ciidamada kumaandoosta Soomaaliya oo lagu leylinayo xero weyn oo ku taala Turkiga. Sawirada ayaa lagu dulquray jumladahan oo luuqadda Turkiga aan kasoo turjunnay: xarunta tababarka dhanka la dagaalanka argagixisada iyo carbiska Isbaarta. Isbuucii saddexaad ee tababarka loo sameynayo 350 askari oo Soomaali ah oo Turkiga jooga, waxaana qayb ka ah tababarka ciidankan xubno ka tirsan ciidanka militariga ee waddanka Qatar. Tababarkan saraakiisha Qatar ayaa ku saabsan arrimaha argagixiso la dirirka, wuxuuna ka dhacay xero ku taala magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Tababarka ciidamada Soomaaliya ayaa aada loogu yaqiinay in ay fidiso dowladda Turkiga, balse kaalinta Qatar ee ciidamada waxay ahayd mid aanan horey looga warqabin. Keliya waxay dowladda Qatar ku koobneyd arrimaha kale ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xiriira. Turkiga iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi militari, iyada oo dowlad kastaba ay saldhig ciidan ku leedahay dalka kale si isweedaar ah, inkasta oo la sheegay in saldhigga Turkiga uu ku leeyahay Qatar uu weyn yahay. Turkiga waxa uu saldhigga ugu weyn ee tababarka ciidamada ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Turkisom. Hase yeeshee ciidamada gaarka ah ayaa intooda badan lagu tababaraa gudaha Turkiga. Lama oga in saraakiisha Qatar ay tababar iyo talabixin ciidanba ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, xilli kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya ay aada farta ugu goodayaan dowladda Qatar, kuna eedeeyeen in ay garab siiso dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hulusi Akar ayaa bishii Nofembar magaalada Ankara kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Markii ugu dambeysay oo arrin ku saabsan ciidamada oo xiriir la leh Qatar ay soo shaacbaxdo waxay ahayd sannado ka hor, kadib markii dowladda Soomaaliya ay fududeysay in dhalinyaro Soomaali ah in asgar ahaan loogu qaado Qatar si ay uga qayb galaan ilaalinta koobka adduunka oo ka qabsoomaya Qatar sanadkan. Mucaaradka Soomaaliya iyo waalidiin ubad ka maqan yihiin oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidan markii hore loo qoray in Qatar loo qaadayo markii dambe la geeyay dalka Eritrea si loogu tababaro. Dowladda Soomaaliya iyo tan Qatar ayaanan weli eedahaasi ka jawaabin, lamana oga hadda ilaa xadka Qatar ay ku lug leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya oo marar badan ay soo baxeen eedo la xiriira in sababo siyaasadeed loo adeegsado. Balse sida uu qoray wargeyska Dooxa News, bishii Janaayo 2021 sanadkii idlaaday, dowladda Qatar ayaa dowladda Soomaaliya ka codsatay in ay baaritaan ku sameyso dhalinyarada la la'yahay ee la sheegay in ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Dowladda Qatar waxay cambaareyneysaa xadgudub kasta oo loo geysto qof si marin habaabin ah loogu sheegay in Qatar loo geenayo fursado shaqo. Dowladda arrinkaasi waa ay kasoo horjeedaa, waxayna dhammaan dowladaha kale ka codsanaysaa in ay baaraan ficiladaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta Qatar, si uu ka soo xigtay wargeyska Dooxa News oo Qatar laga leeyahay. Bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii ayay dowladda Qatar gaadiidka gaashaaman ugu deeqday ciidamada Soomaaliya.
sida ay xilligaasi faafisay wakaaladda wararka Soomaaliya ee Zona. Ma jirto xog shaaca ama meel furan oo laga tixraaci karo howlaha tababarka, qalabeynta iyo caawinta Turkiga ee ciidamada Soomaaliya, marka laga reebo war-saxaafadeedyada iyo mararka kooban ee warbaahinta loogu yeero ciidamo soo qalinjibiyey oo lasoo dhaweynayo iyo kuwo dhoofaya. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno dhibaatada ay askarta ku hayaan shacabka ayaa korortay. Askarta ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa taagan wadooyinka caasimadda, ayaa dhibaato ba'an ku haya shacabka, gaar ahaan darawallada gaadiidka raaxada iyo kuwa mootooyinka bajaajta. Darawaladan ayaa sheegaya in maalin walba ay bixiyaan lacago laaluush ah oo ay doonayaan askarta wadooyinka magaalada taagan, taas oo si qasab ah looga qaado. Kuwa ka dhaga adeega in ay dhiibaan lacagta ayaa loo geystaa jirdil iyo handadaad, iyadoo qaarkoodna laga xareeyo gawaaridooda kadib markii lagu eedeeyo inay yihiin argagixiso, islamarkaana la tuhmayo. Dhalinyarada mootooyinka bajaajta ku shaqaysta iyo kuwa wata gaadiidka raaxada ayay caqabadan ku kaliftay in ay gaadiidkooda iska xareeyaan, maadaama aysan awoodin in maalin walba ay laaluush ku bixiyaan lacag gaadhaysa $20. Laba ka mid a darawallada bajaajta ayaa bishii lasoo dhaafay naftooda ku waayay wax ka yar $2 oo ay weydiisteen asgar ka tirsan dowladda ee taagan wadooyinka, waxaana weli gacanta lagu haynin askartii dhalinyaradaasi dishay, taas oo ah arrin ay shacabka Muqdisho aada u hadalhayaan. Walwalkan ay shacabku deriska la noqdeen ayay ugu biirtay tii amni xumo iyo caqabadii ka haysatay xirnaanshiyaha jidadka muhiimka ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay u muuqataa mid iska indhatiraysa dhibaatada ay shacabku wajahayaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi.